Inadeerkaa ina Xaashi waa inaad soo riddaa si aanu kuu siino wasiir wacan iyo lacag wanaagsan aad ku qanacdo. Durbaanka reerkaaga Biciido u garac, Faarax Biciide la hadal, fadhiga ka kac. Ninkaa waa inaad iyo ururkiisa maydkooda keentaa oo aad soo riddaa. Kulmiyaynu la soo baxaynaa, adigana waxaanu kuu haynaa in dhaqaala ahoo wacan. Waa ina Gaafaadhi ninka sidaa lagu leeyahay. Hadda waa ina Gaafaadhi ninka sidaa lagu leeyahay. Garxajis wax alla wixii urur furtay naqshadahan waxaa ku rogmaday, hore ugu baaba'ay reerka Garxajis la yidhaahdo, walow ay maanta iyo maalintii horeba ka tashadeen oo maanta ay meelu wada jeedaan 80%. Qayb iyo xukun baa la yidhaahdaa, iyaga iscunsii baa la yidhaahdaa, isku baabi'i ayaa la yidhaahdaa. Habar Jeclo Bari waa si ay 40 sanoo dambe siyaasadda uga maqnaato. Habar Jeclo Bari waa si aan wax dambe loo weydiin. Habar Jeclo Bari, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50-ka sanee dambe soo socda hadday maanta taasi dhacdo, waxaad noqonaysaan dad laysku caayo oo la yidhaahdo caqli xumaa wuxuma reer hebelbaah. Haddaad noqon weydaan dhallinyarooy, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Haddaydaan maanta ka digtoonaan oo arrintaa idinkoo mida xaqa iyo cadaaladda waa garanaysaane, shaqsigaynu wadanay iyo ururkaynu wadanay waa garanaysaan. Haddaydaan maanta sida Garxajis tashanin oo aydaan ka weyn garaynin, Muuse Daacun qurun oo dhan oo idin ag fadhiya buu idiin isticmaalaya. Waxay soo gaadhaysa in la yidhi ina Gaafaadhow urur ka kaxayso ina Bedmeex lahaa oo nin makaahiila ahaa, orodoo maydka ururka kaah maydkiisa waa inaad noo keentaa maalinta doorasho la gaadho. Haddii kale baa la yidhi Kaah wuu soo boodayaa, Kulmiyana daaqadda wuu ka baxaya. Waxaynu isla ag fadhinaana waa afqarmuun baa la yidhi. Waa in la isticmaalaa Muuse Abokorka bustayaasha ah ee ag fadhiya oday Muuse Daacuun oo uu isticmaalaa si uu kaaga ilaaliyo xusbi qaran iyo madaxweyne u dhaqaaqa oo aanad noloshaa waxba u hogaamin, aad u noqoto qof daciifa oo cashuurta laga gurto, marna lagu dagaalgalo, kadib laysku caayo. Waayahay, waxa idiin haysa inaad magaciinna xidigaa ka yeeshaan idinkoo update noqda, inan iyo inan is update gareeya, ilaa odayaashiinna fadhiidka ah ee qadhiidhka qaata update gareeya sida Garxajis duubnaada. Garxajis yaa mideeyey? Dhallinyaradoodii update-ka ahayd ee waxbaratay ee 30 jirka u weynaabaa dad midaysan noqday. Dhammaantood Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay sidaa u daba taagan yihiin. Wax kasta haddii la soo diro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi la mari waa. Waryaa, intaasay geesinimadu ku siman tahay. Hadda ururo cusub baa lagu furay, mid waliba isagaa inuu gidaar cidlaa taagan yahay oo Garxajisa. Cid waliba Habar Jecla Bari waxaan leeyahay, halkii ina Gaafaadhi uu ka tegayey ee wasiirnimada ahayd waxaa la adeegsanayaa dad masaakiina oo la yidhi waa Habar Jeclo Bari, weliba Reer Yoonis iyo Biciide, oo loo adeegsanayaa ninka la yidhaahdo Kaah, ururkaa Kaah ee aynu dhammaanteed ka midka nahay, ee aynu masabahaynay, mansab aynu masabahaynay. Horaan idiinku sheegay, adduunka waxaa la yidhi adeerkay katifiqi waxaan ka hayaa, naf magac weyday manfacna ha weydo. Naftu hadday magac weydo, adeer ha iska dhimato. Adeer wasiir laguma faano, adeer agaasimo laguma faano, adeer waxaa lagu faanaa inta xusbi qiran u yaryahay iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waa daraja waxaasi, waa title saxa. Laakiin qof shaqaale ah oo cidi soo magacaabatay faanka kuuma galo, title-kana kuuma galo, waayo maalinta la eriyo ayaa title ugu dambaysa, magacna ma yeesho. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay aan dagaal laydiin tilmaamin, siyaasaddiinnana cagaal la goynin.
Fashil baa idinku soo socda sidii ururkiinna dhulka loola jari lahaa. Ururkiinnu golayaashii wuu iska caabi, wax alla wixii siyaasad socday waa iska caabi. Cid siduu la shuraakayn lahaa hawshiisa waa wataa. Waar codkeenna, codkeenna, waar Habar Jeclo bariyay codkeenna, ama Habar Jecloo dhan ay codkeenna. Maxaynu isku ogaanaa oo inooga meel yaalla jin dagaagayga la soo adeegsan doono ee Garxajis gidi meesha iska saaray? Ma maantaynu noqonnaa dad jin dagaagay cusubi u taliyaan oo midba mid loo adeegsado, mise waxaynu noqonnaa dad qalbiga iyo quluubta ka tashada sida Garxajis oo hal meel sidaa ugu fayla? Weliba dhallinyarada maanta ummadda midaysa, dhallinyarada ayaa midaysa. War waxaas dhidid baa iga daaya, dhidid baa iga daaya igu wallaahi, wax kale ima xiijin. Waxaan diidayaa dulmiga iyo edabdarrada iyo gunnimada laydinku soo wado. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, ama Habar Jecloo dhan, ina Gaafaadhi waxaa la yidhi ururka kaxayso, ina Xaashiya ururkiisa waa inaad maydkooda keentaa oo aad degaankaagii adigu reer hebel, reer hebel, reer hebel sheegataa noocan. Ilaa iyo waxaa la marayaa heer la yidhi bee jufada yara ina Xaashi, jufada ina Gaafaadhi talow beri un wax ma ka dishi, oo la yidhi ha la soo fogo, igu walaayo, igu bilaayo, igu tullaacaya. Madaxtooyadii Somaliland bartaasay maraysaa oo la leeyahay isla Habar Jeclo bari dhexdeeda ha la yidhahdo bari soki Cali Barre waxaa idin yeelay, soki beesha ina Xaashi wax maxaa u dhisaysaa? Ma eeg waryaa, waa cay iyo nacdal ku socota caqligiinna. Weli hortiinna ma iman, laakiin hortiinna ayay imanaysaa. Halkiina Gaafaadhi ka tegey waxaa loo magacaabayaa, sida warka aan ku hayo, nin Axmed Faarax Biciida ah oo ina Hebel Ruush la yidhaahdo. Waa sida warku igu soo gaadhayo, waana laga walaaci karaa. Kollay ina Gaafaadhina nin bilaa aqoona maaha, wuu ka walaaci karaa markuu arko in qofnimadiisa iyo shaqsinimadiisu aakhiro u dhacdhacayso. Waxaan leeyahay anigu shiksi baana, nin Yoonis Abdiraxmaana baana, ina Xaashina waa nin Barre Abdiraxmaana. Haddii ina Xaashi habeeni xigo, waxaa lay odhan lahaa xitaa wuu qabyaaladaynaya, waayo dadka iyagaan aqaan, laakiin iyaga ayaa iska kay xiga. Laakiin ninkaynu qaadanayno ee soo horreeyey, ee meel istaagay, ee tabcaday, ee shaqaystay, ee ummadduba isha ku hayso, ee siyaasaddiisa la dabaali kari lahaye, ummadduba way aragtaa. Mid xaasida oo la isticmaalayo oo lagu shaqaysanayo oo busto ah oo Kulmiye qaadan waayey oo ku tartami waayey oo damac yeelan waayey, in maanta la yidhaahdo soo dil in adeerkaa, waa hadduu inaga helaa, waa hadduu hee inaga helaa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Muuse wuxuu isku dayayaa inuu adeegsado afar jin dagaagaya oo Habar Jeclo bariya, oo mid la yidhaahdo ururka kaxayso oo ina Xaashi maydkiisa noo keeniyo ururkiisa, iyo mid la yidhaahdo wasiir baa tahay ee aadna ku dagaalan reerkaaga oo xataa Kulmiyaynuna oo hebel baynu dhisaynaa, hebel kale waxbaynagama gelin, isagoo aan kuu sheegaynin Kulmiye waxaad ka tahay, isagoo aan kuu sheegaynin wixii Kulmiya dhib geystay, laakiin kaala hadlaya shaarka yar iyo wasiirnimada yara daciifka ah ee loo soo dhiibay, la dagaalamaya mustaqbalkaagii berri, sharaftaadii berri, masabkaagii berri, waxaad berri ku faani lahayd la dagaalamaya, aakhiro kuu dhaadhicinaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo bariyey, weliba dhallinyarada wax bartay iga aqoon badan, dulqaadka igu daawanaya, inamiya hablaba leh, walaalayaal kiliibkayga isgaadhsiiya, walaalayaal gunnimada ka midooba, walaalayaal abdhayd noqda, walaalayaal Habar Jecloo dhan baan la hadlayaa, walaalayaal Habar Jecloo dhan baan la hadlayaa. Ka digtoonaada wixii gunnimo idiin soo jiidaya. Sidaa Garxaji tashada. War Garxajis waxa mideeyey dhallinyaro inamiya habla leh oo abdhayda oo dad wax bartaya. Odayaasha noocan inoola dhaqmaya waxay wataan waa eedhi eedhkii bay moodayaan in la joogo.
Ninka qura ee reerkayaga abdhaydka ah, Alla yaa cisig, Allah ku karaameeya inaadeer. Kollay dee yaanan ammaan iska qaadanayno, anigay sheegayaan u malaynaya. War kollay waa anigii. Alla yaa cisig, Alla yaa cisig. Doqoni ammaanaan lahayn bay u rixiisaabali bilaan isaga rixiyaa inaan lahaynba. Waayahay, ninka urur kale idinla yimaada, hal qodob baan idiin sheegayaa. Kulmiye dad ma hayo oo galayaal ma hayo oo waxqabad ma hayo oo wuxuu la soo baxayaa ma jirto. Wuxuu la soo baxayaa cashuurtiinnii la uruursaday iyo dhulkii danta guud ee ilaa Siyaad Barre ka tegey ee uu xaraashay oday Muuse Daacun ayaa laydiin soo rari doonaa si dadka la yidhaahdo baahidaynu uga faa'iidaysanaynaa wixii baahan. Adduunka magaca iyo sharafta waa lagu dhintaa. Waxaan idiin sheegayaa, wixii lacag sida ee aa aragtaan ee Burco, Ceel Afweyn, Garadag, gobolka Saraar, gobolka Ceerigaabo, Qorilugud, Billidhiig, Burco oo dhan, wixii Habar Jecloo idinku yimaadee lacag sida, walaalayaalow cuna, walaalayaalow cuna, walaalayaalow cuna. Waayo waa wixiinnii oo Ilaahay idinka soo celiyey. Waxaa la yidhaahdaa ka cun oo ka code. Dadku waa abdhayd, waa dhallinyaro waxbaratay dhammaantood. Kulmiya wuxuu falay iyo oday Daacuun gacanta ku haya. Waayahay, codkeennu ururnimo waa meel, waa halkaa garanaysaan ee ay dhabka ka tahay inuu wax doonayo, ee ay dhabta ka tahay inuu sharaf inoo sameeyo, ee ay dhabta ka tahay inuu xusbi qaran noqdo, ee ay dhabta ka tahay inuu madaxweynaha berri noqdo. Laakiin ila xaasid, cagaha ila soo goo, in adeerkaa ila dil, in adeerkaa ila biree, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa mid Muuse Abokor oo laygu garaacee, inaanan xitaa mid Maxamed Abokora oo laygu garaaco shakhsiyan inaana yeeleen baa wallaahaya, inaana yeeleen baa wallaahidaan ubadka waayaa, anigoo miskiinkaa idin hor fadhiyaan wax aqoona adeenti u ahayn. Waayo magacayga shaqsinimo ayaa dhimanaya, reerkayaga dhexdiisaan ku dhimanaya. Waayo sharaftaan jecelay ninkaygana arkaysaan. Waxaan jecelahay inaan sharaf iskaga noolaado, faani karo, hadli karo. Katafiga waxaan ka hayaa naf magac weyday ma faacna ha weydo. Naftu hadday waxay ku faanto weydo, history ay la soo baxdo weydo, adeer ha kaa dhimato, god ha kaa gasho. Hadday naftu shilimaad yar u dhimato, haddii dadka yaga Muuse Daacuun shilin ku iibsan karo, waar shilinku waa shilinkiinni, waaru diyaargarooba, war dhammaantii Kulmiya u ciyaara, war lacagaha qaata, shadado waaweyn diyaarsada maalintay codkaysa soo taagto. Naf iyo maal yaanu waxba idinkala iman, naf iyo maal yaanu waxba idinkala imanin. Oo diyaargarooba jin dagaagayga Habar Jeclo Bari ee la adeegsan doono. La socda, abdhayd ku ahaada, hortiinna imanaysaa. Haddii aa weydaan, waa haddii laga walaacay. Habar Jeclo Bari baa la rabaa in saddex loo kala dhufto. Iska daa Habar Jeclo Galbeede oo igu wallaa oo jin dagaagay aan wax alla waxay idiin sheegaan jirin shilimaad loo soo dhiibo oo qaarkood idinku dirayaan ka ahba oo leeyihin maxaa idinka galay. Iyagu hadda wax idinka galay kay idiin wadaan iyo waxay iyagu ka yihiin, igu wallaahi ma jirto, igu bilaahi ma jirto, igu tallaahi ma jirto. Maalintay bireeyaan baa dhammaantoodna la eriyaya. Ilaa waa laga shaqaystay, ilaa waa laga shaqaystay, maalintaasaa dhammaantood la eriyaya. Waayo yaa u baahan? Dadtii lalahaa waa laga gaadhay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadku maanta waa ilbax. Wax alla wixii lacag sidaa aragtaan lacagta cuna, nacasnima yaanay idin qaadin. Lacagaha dhulka u fadhiista, abdhaydkana waynu wadaynaa. Idaacadda isgaadhsiiya, degmo degmiyo guri guri waa inay isu gaadhsiisan, waayo waxaannu idinla wadaagaynaa daqiiqad walba warka cusub. Allaha isu keendaayo, Allahayow hayna dilin annagoo aan aynaan warkaama halgankaa aynu wadno aynaan meel saarin. War haddii kaa inoo soo boodo Habar Jeclo Bariyey, magaceenna ayaa kor isu taagaya, masabkeenna ayaa kor isu taagaya, qiimigeenna ayaa kor isu taagaya.
Madaxweynaad noqonaysaa, darbadaadaad xukumaysaa ummaddan, markaagaad adeer cashuurta guranaysaa, Muuse Daacunba guranayo adeer. Laakiin in saddex madow oo dulmi oo xaafadaad laguu soo diro lee soo dilo oo noo keena maydkiisa, soo cunoo maydkiisa noo keena oo reerkiisii qaybqaybiya. 90% waxaa rabaa dhallinyarada Habar Jeclo Bari way isgaranaysaa. Haddaad Biciido tahay, haddaad Bahmajeelo tahay, haddaad Buraale Yoonis tahay, haddaad Reer Yoonis tahay, haddaad Cali Barre tahay, haddaad Udruxmiin Muuse tahay, haddaad Darays Muuse tahay, waxaan idin leeyahay waxaasi waxay ku siman yihiin dhallinyarada oo update-ka isgaadhsiisa. Mid waliba mid la foqo, inantu inanta u sheegto, inanku hablaha gaadhsiiyo, dhammaantood ay faqaan, calaa degmo, calaa tuulo ay isu sheegaan, dadkan ku update gareeyaan. Dhammaantiin dagaagayga lasoo diran doono ee idinka mustaqbalkiina biraynaya inay update ku ahaataan ayaan idinka doonaya. Idaacaddana ay isgaadhsiisaan, inan iyo inanba abartaa nagala socotaan, qoraalka yar idin quseeyaanu soo gelinaa cirka geysaan. Waayo cid waliba ha u xumaata ha u wacnaata, idaacaddeeday dul tubanta adeer. Dunida wax waliba waryaa Ilaahay iminka idaacaddu Garxajisiya bay ku dhisan tahay. Dhulbahanta iyo reerkayagii maba hayo. Weli waxaan isleeyahay Maxasan Busta ifka kaga tegey. War adeer, war adeer, war adeer, bal ha laydinku arko meesha idin qusaysay sharaftiina dhisaysa. Oo adeer waxa yaraanu soo gelino adeer, adeer haddaanu shimbir soo dhigno kaxeedee maxaa ku helay? Haddaanu shimbir soo dhigno adeer kaxee. Beesha Garxajis waa u mahadnaqaya, beesha Dhulbahante waa u mahadnaqaya, Soomaaloo dhan halka waa ka salaamaya, Ilaah Wiye waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeed barta ay la joogtaa sharaf iyo karaama iga mudanta. Samaroo Siciiday waa salaamantiin, war dhammaan Soomaaliyay waa salaamantiin, war Arabo waa salaamantahay ooma lacag baan kugu leeyahay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Caawa intaasaan war idiin siday, Allah ha idin karaameeyo. Beesha Garxajis waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa inuu labadeennaba ina quseeya. Odaygii waxaa la leeyahay markii albaabka laba ka soo xidhmay uu yaabay, qaawanaan istaagay, wixii dul fadhiyey xaaba noqdeen, uu gidaaru qabsado waayey. Waxaa laysoo sheegaya inuu leeyahay xitaa komishanka qaybta aan magacaabay waa in la yidhahdaa iscasila. Wax allo wixii arrintaa doorashada dib u dhac ku keenaya adeer isagaa wada ee aa aragtaan, waa in balenbiigeennii aynu dabka ka qaadnaa, dabka waa inaynu ka qaadnaa. Adeer aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato.